الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waa xalqadii 13aad, ciwaankii taxanixiisu ahaa fahanka furayaasha nolosha adduun iyo nicmada aakhiro. Furahan caawa ka warramana waxa weeye muhiimaddu ay leedahay qofku Ilaahay casa wajalla inuu khayr ka filo noloshiisa adduun iyo nicmada aakhiro labadaba. Markaad camalka la timaado, sidaan soo xusnayba, qofku uu camal wanaagsan la yimaado oo uu dadaalo oo tabartiisii intii ah uu sameeyo, tallaabada ku xigta waxa weeye qofku Ilaahay inuu khayr weyn ka filo weeye. Ilaahay camalkii mirihiisi inuu siinayo inuu filo, Ilaahay inuu aqbalayo inuu filo, Ilaahay inuu u naxariisanayo inuu filo, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay inuu caafimaadinayo inuu filo, hadduu single yahay ama uusan uu yahay qof aan guursan, Ilaahay qof wanaagsan inuu siinayo inuu filo, hadduusan carruur weli dhalin inuu rajeeyo Ilaahay carruur wanaagsan inuu siinayo, carruurtu haddaysan sidii rabe u muuqan ama hadday yaryar yihiinba inay korayaan oo caafimaad qabi doonaan oo nolol wanaagsan inuu Ilaahay siin doono inuu filo. Haddii qofku markaas cudurro iyo aafaad sida COVID jiraan, Ilaahay inuu ka badbaadinayo inuu filo, hadduu ku dhacana Ilaahay inuu u fududaynayo inuu filo. Maxay muhiim u tahay insaa Ilaahay looga filo wax? Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filno ayaana ka helaynaa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Marka haddaan waxaan ka filna aan helayno, khayr maan filno, liannahu khayr baan u baahannahay. Xalaqaada marka saasay ku saabsantahay, walaalayaal. Waxaan marka xusnay kelimo muhiima oo ah markii wax la filayo, khayr aad filayso, waxaa muhiima oo rajo Ilaahay qofka uu ka rajaynayo. Waa muhiim marka hore adigu tabartaada inaad la timid weeye. Dayac intaad samayso inaad tirahdo waxa Ilahay iska kaysiiyaan filayaa, taa lama ogola weeye. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddaasaa qaacida caama, qofkii dadaala Ilaahay baa hanuuninaya weye. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Markaa annagu intii tabara la nimaano, Ilaahay uu noo fududaynayo inaan filno weye. Mowduucan Ilaahay in khayr laga fila, luqadda Carabiga culamada waxay u yaqaanaan xusnu dhanni billaah, Ilaahay oo khayr wanaag laga filo. Waxay culamadu ku tacriifiyaan huwa athiqatu fii raxmat illaah, qofku naxariista Ilaahay inuu ku kalsoonaado weeye, alwaasicat ee waasicda, wa cadamati Ilaahay weynankiisa, wa gufraanihi dembi dhaafkiisa, wa karamihi karamkiisa, wa juudihi deeqsinimadiisa, wa ixsaanihi ixsaankiisa, wa annahu alqaadiru calaa kulli shayin, wax walba inuu awoodo qofku inuu kalsoonaado weeye. Xadiis qudsi baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, addoonkayga wuxuu iga fila agteedan ah, in danna khayran falah wa in danna sharan falah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Hadduu khayr filana wuu helin, hadduu shar filana wuu helaya. Saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku dhaaranayaa: wallaahi qofkii khayr Ilahay ka fila waa siin, qofkii Ilaahay shar ka filana waa siin. Wuxuu leeyahay kusii darayaa, liannahu wax walba gacanta Ilaahay ayay ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Imaam Nawawi xadiidka hadda aan soo sheegnay, in danna sharan falah wa in danna khayran falah, markuu tacqiiqinaya wuxuu leeyahay: qaala alculamaa, culummadu waxay dhaheen, macna xusna danni billah waxa weeye an yadunna, qofku inuu filo, annahu Ilaahay subxaana wa tacaala yarxamu, inuu u naxariisanayo, wayacfu canhu, cafinayo weeye. Bir Ramadaan ba hadda lagu jiraa. Qofka mu'minka waa inuu filaa Ilahay inuu dembi dhaafayo, Ilahay inuu toobadiisa ka aqbalayo. Alam yaclamuu, maysan ogeyn, ana Allah huwa yaqbalu tawbata an cibaadi, addooma toobada inuu ka aqbalo, waya'khudu sadaqaat, inuu ka aqbalo, qaato oo qaado, wa ana Allah huwa tawaabu raxiim, Allah toobad aqbal badan oo naxariis badan inuu yahay ma waysan ogeyn ba Ilahay subxana wa tacala suurat Tawba ku leeyahay weye. Marka qofku inuu filo Ilahay u naxariisanayo oo uu dembi dhaafayo oo maaragtay khayr dhammaantii siinayo weye. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka markuu isku tacriifinayo wuxuu isku tacbiirsanaya Ilahay Arraxmaan Araxiim, wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaha illaa huwa Arraxmaan Araxiim. Ambiyaduna sidaasay u fahmeen. Markay Ilaahay baryayaan waxay leeyihiin: Ilaahay khayr raaximiin baata, arxamu raaximiin baata. Sidaas Ilahay u baryan, liannu saasay u fahmeen Ilahay subxana wa tacala inuu yahay weye. Nabiyullaahi Muuse fiiri, qaala rabbi ighfir lii wali akhii, Ilaah anay walaalka ii dambi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatina geli, wa anta khayru arxamu raaximiin, kuwa naxariista ugu naxariis badanta. Nabiyullaahi Yacquub, faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin, Ilahay arxamu raaximiin inuu yahay tilmaamaya. Nabiyullaahi Yuusuf, qaala laa tatriib calaykum alyawm yakfir lahu lakum, idin dhaafaya, wa huwa arxamu raaximiin, inta naxariis ugu naxariis badan yahay. Ayuub, nabiy Ayuub calayhi salaam, wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, ilaa dhib baa itaaftay, adaa ugu naxariis badan wey. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa la amrayba, waqul, waxaa tahdaa, rabbi ighfir warxam, ilah ii dambi dhaaf ii naxariiso, wa anta khayru raaximiin.
Inta naxariista u khayr badanta weeye. Dadka muslimiintana waa Ilahay baa ku ammaanay: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun rabbana aamanna faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin baa tahay wey. Marka mu'miniinta wanaagsan waxay leeyihiin baa leeyahy, Ilaah waa ku rumayna, noo dambi dhaaf, noo naxariiso, annahu khayru raaximiin baa tahay wey. Marka haddaad mu'min tahay, sida qofka hadda mu'minka waxaad dhisan qof muslaama ood Ilaahay maaragtay rumaysay, inaad niyeysato inuu Ilaahay khayru raaximiin yahay oo raxmadiisa fisho waxa weyn weeye. Laanno Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waraxmatii wasicat kula shay, raxmadayda cid walba ayay waasac noqotay weeye. Ambiyadu marka sidaa marka Ilahay u fahmay, waxaad fahmaysaa xaalad culus markay ku jiraan Ilaahay bay ku kalsoonaayeen inuu naxariisanayo. Nabiyullaahi Muuse markii la yidhi Fircawn baa kusoo qabanaya, kallaa ina maciya rabbii sayahdin, Ilahay maciya waa hanuuni doonaa. Markuu ka cararayay Masar oo ninka gacantiisa ku dhintay, wuxuu yihi: casaa rabbi an yahdiina sawa sabiil, Ilahay baan in hanuuniyo. Nabiyullaahi Ibraahim markuu kasoo tegayay Baabil, inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin, Ilahay baan aadaya rajaynaya inuu hanuuniyo. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam godka markuu ku jiray, laa taxzan ina Allaha macana, id humaa fi lgaar, suurat Tawba, markay godka ku jireen, id yaquul lisaaxibi ulaha laa taxzan in Allaha maca, Ilahay macana la jooga weye. Abubakar waatuu Nebi ku lahaa: maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo sidee baan marka u yareyn karnaa in qofku uu negative noqdo markii ay noqoto Ilahay wuxuu ka filayo. Awalan waxaa leenahay bisha barakaysid baa lagu jiraa, qofka Ilahay uu naxariisanayo inuu rajeeyo waa wax muhiima weyn weeye. Camalkaaga wuxuu doona ha noqdo, rajadaada inaad kor u qaaddo markaad dadaashay waa muhiim weeye. Inta tabartaadu inta rabto ha gaartee. Waxaa lagu yareyn karaa baan leenahay, kow, qofku kalimaadka negativeka oo Ilaahay ka filayo, nolol ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxa lama heli doono, waxa ma suurtoobayaan, waxa inuu markaas uu iska yareeyo weye. Daliil waxa uu ah Nabiga alayhi salaam nin buu u yimid Caraabi oo xanuunsan. Markuu u yimid wuxuu ku yiri qandha haysay. Nabigu wuxuu ku yiri: laa ba'sa tahuur insha Allah, waad ka fiicnaanaysaa insha Allah. Ninkaas soo booday wuxuu yiri: laa bal hiya xuma tafuur, waa qandho kulul aw tathuur oo kicinaysa, calaa shaykhin kabiir, nin duq ah, tuziiru qubuur, qabriga ay geynaysaa buu yiri, qabriga geyn doonta. Nabigu wuxuu alayhi salatu salaam: fanacam idan, haddaad saas u aaminsan tahay qandhadan inaadan ka kacayn oo aad aaminsan tahay inaad u dhimanayso, haddaba waa u dhimanaysaa buu yiri. Laanno in danna sharan fala waan sheegnay, haddaa qof shar ka filaya wuu helayaa wey. Xadiiska Imaam Bukhari baa soo saaraya. Marka haddii qof koofeer ku dhaco inuu u dhinto, inuu leeyahay bes ka kici maayo kan, ama haddaan ka kaca haddaa raadkiisa ka dambeeyaan u dhimanaya. Dadka inta badan hadda waxay leeyihin sheekh, marka uu qofku ka kaco hadhow jugtiisaas talo ma loo dhimanaya? Marka waxa weeye waxaas inaad niyeysato maaha in Ilaahay kaa dulqaadayo. Marka hore Ilahay inuu kaa ilaaliyo inaad niyeysato wey, inaad maanta dhan ka cabsato maahan. Hadduu dhacana waa inaad niyeysataa Ilaahay inuu ku fududaynayo weeyaan. Khayrka Ilahay haddaad ka fisho, Ilahay waa noo fududaynaya subxana watacaala wax kastoo culaysa wey. Ta labaad marka waxaa kaloo muhiima markaan leenahay qofku kelima negative ah, research baan siinayna. Mathal example, barnaamijka Impact Theory qofkii dhegeysta, nin psychologist wuxuu ka warramayaa, sports coach buu ahaa. Marka wuxuu ogaadaa qof kastuu tababarayo maxaa ka baqaysaa buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo waxaya waxaya waxaa, wuxuu yidhi 99% qofku wixii laftirkeedii buu samaynaya. Marka wuxuu marka soo saar qaanuun la yidhaahdo never verbalize negative, wax negative ah haba dhihinba. Bal hadduu fiirso, wuxuu yidhi waa 10 times more powerful noqonaysaa, 10 jeer bay ka xoog badanaysaa marka kale wey. Marka xadiidka Nabiga alayhi salaam fiiri: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilahay waxay siin maayo iyo cudur baa dhici doona iyo ilmaha inaad tahda wala inaad hagaagi doonin iyo qof waxaas negativeka ahu wax maaragtay macnaa male wey. Marka horta qofku inuu marka hore kalimaadka uu dhahayo iyo waxa Ilaahay uu ka rajaynayo uu aad u hagaajiyo waa muhiim taas wey. Ta labaad waxay wadhahan culimmadu waxa weeye tadakuru nicmat Illahi subxaanahu watacaala cinda ducfina. Markaan jilicsanayn Ilahay nicmadiisu Ilahay u naxariistay, Ilahaygaas caza wajalla weli waa Ilaahay subxana watacaala. Mathalan waxaa dhahaa tusaale haddaan ku siiyo, caqliga hadda kugu rakiban aad ku fakaraysa, qofka haddii la siiyo markuu caloosha ku jiray walwal buu dhiman lahaa. Wuxuu dhihi lahaa mathalan talo ma la qali doonaa, ma ku dhiman doonaa, ma neefta igu dhigi doonta, cunto ma heli doonaa, bahashan yartahay oo aan cuntada ka qaadanay ma go'i doonta. Waxaa Ilaahay nicmadiisa xilligaa inaan fakarnaba Ilahay inuu, because walwal baa qofku dhiman lahaa. Marka Ilaahay halka annaga ku jira noogu naxariistay baa weli weye Ilahay waa nafsul Ilaah subxaana wa tacaala. Marka inaad xasuusato nacamka Ilaahay markaan daciifka ahayn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sheekhan kitaabka Allah daxsan qoray baa kalima cajiiba qoray, wuxuu leeyahay: in akthara mima yukhaaf laa yaqac, wax inta badan laga baqo maba dhacaanba.
Inta badan khoofka waxa sababa waa shaytaanka weeye. Inama dalikum ashaytaan yukhawif awliyaa'ah, inama najwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu. Cabsida iyo khawfka iyo walwalka iyo waxa badano qof waxa arkaysaa kule maanta dhan maalin wiil waxaan counseling u sameynayay leh, mar kastoo aan baxo ilmahaygan ka walwalaya in la dili doono, in lagu soo boodi doono, in balaayo ku dhici doonto. Marka waa khawf shaytaani weeye. Ilahay inaa khayr ka fisho, qoysku inuu nabadgelyo ku nool yahay, wax dhibo jirin, iyaduna waa arrin muhiima weeye. Arrinta kale walaalayaal muhiimka waxa weeye oo qofka iyadana muhiimka dikri Ilaahi subxana wa tacala inuu badiyo weeye. Xadiid Abi Hurayra nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaam ana rasuul sal slam qaala, wuxuu yidhi yaquulu llahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, Ilaahay addoonkayga wax iga fila ayaa agteeda ah, wa ana macahu idaa dakarani, hadduu i xusana waa la jooga. Muttafaqun caleyh. Marka culimmadu waxay leeyihiin markaad Ilaahay xusto malahaaguna waa hagaagaya adiga laftirkaaga. Macnaha waa reciprocal relation waxay dhahaan. Ilaahay haddaa xusto malaha hagaagay, haddaad Ilaahay khayr ka fishana dikriga Ilahay waa badbadanaysaa wey. Taasna waa tan labaad weeyaan. Tan saddexaad waxa weeye oo muhiimka waxa weeye xadiidkan qofku inuu ogaado nabigu calayhi salaam baan kusoo khatimaya, oo ah nebigu inuu yidhi war xataa haddaad naftu in ka baxayso Ilaahay khayr ka fila. Marka macnaheedu waxa weeye inaanu aad ugu dadaalno oo qofku maalinta uu qorto u dhaho maanta maskaxdayda mindsetkaygu positive maanta, horta maxaan filayaa maanta Ilaahay, maanta maxaan ka filayaa dadka, xaaskayga maxaan ka filaya, carruurteyda maxaan ka filaya, nafteeda maxaan ka filayaa. Inta badan waxaa naftaada ka fishid ama carruurtaada ka fishid ama xaaskaa ka fishid ama bini'aadan ka fishid ama wadanka ka fishid ama Ilaahay ka fishid, inta badan waa negative. Iga qora taas, inta badan waa negative. Dadku say u badan yihiin way ilaa marxima rabbana mooyaane. Arrintaa marka waxay u baahan tahay conscious effort, qofku isagoo soo jeeda inuu la dagaalamo iyo runtii u baahan tahay wey. Xadiidka Jaabir nabigu wuxuu leeyahay ana rasul sallam nabigu qabla mowti waxaan ka maqlay nabiga samica min rasul sallam qabla mowti bithalaatha ayaam, 3 maalmood ka hor inta nabigu waxaan ka maqlay leeyahay, 3 maalmood ka hor nabigu intuusan dhiman nabigu inuu yidhi laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billah, rawaa Muslim fi saxiix. Qofkii yuusan dhimanin ilaa asagoo Ilaahay maha wagaajinay mooyaane. Marka Ilaahay khayr ka fil, khayr buu ku siinayaa. Caafimaad ka fil, wuu ku siinayaa. Shaqo ka fil, wuu ku siinayaa. Caruurtu inay toosta ka fil, wuu ku siinayaa. Program haddaad wado ama jaamacad haddaad wado ama diploma haddaad qaadanayso, naftaada ka fil Ilaahay inuu ku waafajin doono inaad dhammaystirto, insha Allah waad dhammaystiraysaa. Khayr ka fil wax aad bilaawday inaad dhammaystirayso. Bishaan Ramadaan haddaad go'aansatay inaad dhowr shay Qur-aanka dhammayso, Ilaahay inuu ku waafajin doono fil. Haddaad wardiday adkaar, Ilaahay inuu kuu dambi dhaafayo fil. Khayrkaa fil, in dhanna khayran falah wa in dhanna sharan falah. Khayr Allah ku siiyo, annagoo dhan khayr Allah na siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.